Insha Allah horta anigu wax kaloo hadda idiin sheegaya maleh. Duruustiina Ilaahay baa idiin soo gabagabeeyey. Natiijadana kolley macalinka, macallimiinta iyo madiirka idiin sheegi doona saad u kala sarraysaan. Laakiin dadaal inaad dadaashaan. Man jadda wajada. Qofkii maanta dhacay aad buu berri buu dadaali doonaa, kii maanta guulaystayna wuu sii wadi doonaa, wuu kasii kordhin doonaa insha Allah. Waxaad moodaa yaryarka waxaa ka muuqda inay cajiseen oo waxoogaa ayna soo qoreecanin baad moodaayo. Marka in loo soo fudaydiyo horta waan odhan lahaa. Marka wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaamac inta kelmad laba euro siyo inta maqay.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Kolley waxaa la yidhi hadal dabadii iyo hayaad dabadii midna laysma taago. Hadalkii waalidiinta iyo culimadu jasaakum Allahu khayr way noo dhammeeyeen. Ardayda waxaan leeyahay dadaalkaas quruxda badan ee waxa weeyaan inaad sii wadaan oo halka aad kasii xoojisaan oo aanaydin caajisin, oo waxa weeyaan madrasada tan qiimaha badan ee ardayda cadadkan le ay joogto waxa weeye waa dhif iyo wax yar aad u yar weeye oo naadir weeye. Marka waxa weeyaan waxayna ku timi halkan dadaal bay ku timi, dadaal waalid iyo dadaal macallimeed iyo dadaal culimo ayaa halkan kusoo gaadhay. Ardayda waxaa laga rabaa oo aan kusoo gebagabeynayaa, waqtigu waa iska xilli dambe, in aad dadaalkaasi xoojisaan oo waxa weeyaan taladaa aad diiwaan gelisaan ee culimmadu iyo waalidku ay idin siiyeen. Waalidkana waxaan leeyahay dee ubad oo dhan Ilaahay lama weydiista, Ilaahay waxaa la weydiistaa ubad khayr qaba. Ubadkuna diintuu qiimo ku yeeshaa, waxaana weeye raasamaalku waxa weeyaan welad saalaxa. Ubadka waxaynu ku leenahay un waxa weeyaan welad saalaxa. Welad saalaxa haddaad ubadkii ka weydo, waxay ubadkaas kuma jiro weeye. Marka waxa weeyaan aan kusoo gebagabeynayaa waalidkiina inaa ubadka insha Allahu tacaala Ilaahay u barino oo u ducayno inuu inooga dhigo awlaad saalixa. Awlaaddana waxaan leeyahay dadaalkaas sii wado, ha caajisnina. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.